Dowladda Masar ayaa aqbashay safiirka ay dowladda Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Warkan waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Kafeeya Daahir.
Dowladda Masar ayaa aqbashay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalkaas, ahna wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, kaasoo dhowaanay Soomaaliya u magacowday. Danjire Eliyaas Sheekh Cumar ayaa shaqadiisa safiirnimo ka bilaabi doona dalka Masar, kadib markii uu hagaagay xidhiidhka Soomaaliya iyo Masar oo tan iyo sanadkii lasoo dhaafay mugdi ku jiray. Waxaana ujeedka magacaabistu uu ahaa in xal loo helo xidhiidhka mugdiga ku jira ee ka dhexeeyay Masar iyo Soomaaliya, maadaama la sheegay inuu xidhiidh dhow la leeyahay Masaarida. Arrintan ayaa waxay sidoo kale kusoo aadeysaa xilli 3dii bishan dowladda Masar ay mar kale dib u bilowday inay maamulka gobolka Banaadir ka caawiso dib u furitaanka iskuulka 15-ka May oo muddo sanad ah ay hakad gashay waxbarashadii ardayda arrimo ku saabsanaa xidhiidhka labada dowladood. Kafeya Daahir, Somali Cable, Muqdisho.